Cali Shacbaan Ibraahim oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisii 16aad ee Golaha Aqalka Sare. Laba ajende ayaa maanta horyaalay Golaha Aqalka Sare, waxaana ajendaha koowaad uu ahaa akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa iyo sidoo kale akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa ugu horeyntii dood adag maanta waxa ay ka yeesheen sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman oo marayay akhrintiisii labaad, waxaana inta badan senatarada ay soo jeediyeen in maalmo dheeraada la siiyo si sharcigaasi ay si fiican ugu soo akhristaan. Intaasi kadib qaar ka mid ah senatarada ayaa si weyn uga hadlay sharcigaasi.
Waxaan sakan garaynayaa in dib lanoogu dhigo, because waxa waye doodaha aan soo qoranay oo dhan iyo waxyaabaha hadda aan qabno oo aan kasoo doodnay oo nuqulkii koobaad halkan lagu qaybiyey. Waxaan aad ugu ammaanaynaa guddiga maaliyadda inay runtii effort geliyeen, waqti geliyeen, bulshadana u bandhigeen. Marka commentiyada aan qabno iyo kuwooda way isu eg yihiin. Meeshay noqon lahaayeen wax isu eg oo redundant ah, waqti badanna aan ku qaadan lahayn in mataqaanaa 48da saacadood oo uu noo ogol yahay ama haddii ka badan ay cid kala qaadanayso in naloo.
Laakiin anigu shakhsiyan waxaan rumaysana xilligan aan joogno iyo marxaladdan ku suganna xeerkan inaanu muhiim badnoo ah. Waa xeer muhiim ah marka loo eego argagixisada iyo maaliyadda iyo sida u socoto, laakiin haddana marka la eego waddanku ma gaaray xilli sharcigu sarreeyo? Waddanka ma ka jirtaa sinaan? Waddanka ma ka jirtaa cadaalad? Waddanka ma ka jirtaa mataqaanaa qabyaaladii iyo isriixii ma ka dhammaadeen? Waa maya. Daraad arrimo uu xaq u leeyahay baa senator inaga mid halkan kaga hadlay, beel dhan baa haddana usoo jawaabtay. Waxyaalahaas waxayna tusayaan inaynaan bislayn. Marka.
Sababta sharcigan loo saarayna haddii kulligeena waa wada ognahay, caalamka argagixiso caalamiyaa jirta, dhaqaalo raadinaysa, dhaqaalahaasna ku burburinayso dowladaha iyo ummadaha. Dhaqaalahaas in la dabagalo oo la xayirana ayadana waa arrin meesha ku jirto, maadaama oo dhibaato weyn ee dhaqaalahaas u keenayo ummadaha jira iyo dowladaha. Marka anagu golihii haddaan nahay, labadaas inaan balansi garaynaa la rabaa, muwaadinkii xuquuqdiisa meel ah iyo dhinaca kale oo argagixisadii in ay maaliyaddaas ay ku baabi'in lahaayeen dadka la heli. Sharciga markaan fiiriyey, yacni lasoo qoray, hordhac meeshay ku qoran tahay nuqolkii ugu horreeyey, dabcan maanta waxbaana noo qiibiyey, waa isku soo fiirin doonaa haddii oo lasku raaco. Shuruucda kale noo yaallo hordhacan kuma yaallo, wuxuu ku bilowdaa eri bixin. Fiiriya shuruucda dhan, laakiin meeshan hordhaca la keenay.
Sharci uu samayno waa loo baahan yahay. Sharcigan wuxuu ka koobnaa 16 qodob. Intaan arkay 11 ka mida ayaa wax laga bedel lagu sameeyey, yacni shan keliya ka haray, inta kale wax ka bedel baa lagu sameeyey. Waxaana la rabaa in lagu dhaqo guud ahaan Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Lawyacaddo inta u dhaxaysa oo aan inteenaani matalayno. Sidaa daraaddeed waxaan xoojinayaa in aan doodiisu maanta ku dhammaan karin ee dib loo dhigo, wakhti dheer la siiyo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa senatarada Aqalka Sare u akhriyay sharciga nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa oo uu wasiirku sheegay in sharcigaasi uu yahay mid muhiima.
Sharcigani sidaad u aragtaan wuxuu ka kooban yahay ilaa 36 qodob. Marka uu ka ballaaran yahay shuruucdii hore eed muxuu ahaa ee aad muxuu ahaa hore usoo aragteen. Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan cutub oo markaa muxuu ahaay qayboodoo waaweyn buu ka kooban yahay. Wuxuu markaasi uu daba socdaa markaa sharcigaasi batroolka ayuu markaasi uu daba socdaa. Wuxuu markaasi ku bilaabayaa ma ka hadlaa muxuu ahaa waajibaadka iyo xuquuqda lahaanshaha khayraadka dalka. Lahaanshaha khayraadka, yaa iskale khayraadka? Khayraadka dalkaa iskale. Marka mar hadduu dalku iska leeyahay, muxuu ahaay waa in taas lagu qeexaa in muxuu ahaa inay cidina gaarkeed u sheegan karin khayraadka dhulka hoostiisa aniga ayaa markaasi iskale. Wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaayey howlaha batroolka oo kala soocan, noocyada batroolka Ee dhulka hoostiisa markaasi laga helo iyo muxuu ahaayey, wuxuu ka hadlayaa cashuurta laga heli karo, muxuu ahaayey, macaashka ka soo xerooda. Sharikaad baynu siin doonaa, sharikado ayaynu siin doonaa oo muxuu ahaa runtii soo saaraya macaash raadis wey sharikaadku. Mar hadday macaash raadis yihiin, waa inuu macaashkii sheegaa. Macaashkaa laftiisana waa in la cashuuraa oo cashuur markaasi ay dalka uga soo xerooto. Wuxuu markaasi uu ka hadlayaa batroolka laftiisu ee marka la soo saarayo khasaarooyin buu keeni karaa oo mogtay dadka ama spill over ama damage ayuu keeni karaa deegaanka iyo muxuu ahaay uu dhulka uu muxuu ahaay uu ku uu ku laga soo saarayo. Khasaaraha lafteeda waxaa la saaraya cashuur dheeraad ah iyo in compensation in la sameeyo ayuu markaasi muxuu ahaayey uu keenaya kharashaadka lagu galo batroolka laftiisa.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.